Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eeba ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay laashay ama ay burisay dhammaanba heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa in ama muddo dheer lagu xamanaya ama lagu eedeynaya in ay dhibaatooyin ka hayaan ku hayaan ama dhibaatooyin ka sameynayaan gudaha Soomaaliya. Saaxiibka Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa bal in nala wadaagi doona, ana su-aal ayaan ka weydiin doonaa heshiiskaasi la buriyey iyo Soomaaliya waxa uu uga dhigan yahay, iyadoo horey u ogeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Imaaraadka Soomaaliya laga eriyey. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, dowladda Soomaaliya maanta go-aan culus Caawa go-aan culus bay qaadatay, kaas oo dabcan kuway maanta maalin u tahay sooma?
Caawa. Dabcan waa laga yaabaa, haa, laakiin hadde innaga iyo maxaan ku idhahdaa Xamarba hadda waa inu habeen.
Aad iyo Waata bal go-aankan dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka waxay ka soo baxeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee Dan Qaran loogu yeedho ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Shir maanta marka golaha xukuumaddu ay yeesheen oo dabcan dee shiraan caadi ahayn ahaa ayaa ay kaga hadleen ama ay kaga doodeen dhibaatooyinkii in muddo aba yacni Imaaraadku ay ku hayeen dalka Soomaaliya. Runtiina waxay ahayd dee arrin la filayey marka yacni toddobaadyadii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay laga tusaale qaato. Marka golaha xukuumaddu waxa ay ku dhawaaqeen caawa oo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya uu warbaahinta u sheegay, yacni war rasmi ah ama warmurtiyada rasmi ahna ay dowladdu ka soo saartay oo luuqado kala duwan ku qoran, dhammaanba heshiisyadii kala duwanaa ee xilliyada kala dambeeyey yacni lala galay Imaaraadka in gebi ahaanba la buriyey oo meesha laga saaray. Heshiisyada waxaa ka mid ah heshiisyadii ay ku joogeen dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale yacni garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo saldhig ciidan militarina ay yacni ku lahaayeen, walow ayna si rasmi usoo degin, haddana yacni ay joogeen oo kolley waxuun ay ka joogeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiskii dekedda magaalada Boosaaso ay ku joogeen ayaa isna qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah heshiisyadii kala duwanaa ee Somaliland iyo Puntland ay howlaha kala duwan kaga hayeen. Sida marka hadda Puntland la fiiriyo oo kale, ciidamada la yidhaahdo BMBF iyo saldhig military oo la sheego inuu ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa maaragtay iyagana ay maamulayeen oo ay maxaanku idhahdaa iyagu ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiska ay ku joogaan dekedda magaalada Kismaayo ama magaalada Kismaayo, yacni meeshii ay doonaan ba ha ka joogaane, yacni iyadana wuxuu ka mid yahay heshiisyada la buriyey. Si guud haddii loo dhigo, dhammaanba wixii joogitaan ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya ee ama heshiis ahaa ama farsamooyin kale ahaa, dhammaan waa la buriyey, dhammaan waa la baabi'iyey. Yacni dowladda Soomaaliyana waxaa muuqata go-aan rasmiya inay ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Marka Warkaasaa dowladda ka soo baxay maanta.
Waa tahay. Waa tahay, go-aankan markaa Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay?
Go-aankan Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay wax weyn buu uga dhigan yahay. Imaaraadka Carabtu dhibaato aan la soo koobi karin oo faragelin ah ayay dalka Soomaaliya ku haysay. Faragelimahaas waxaa ka mid ah inay ciidamo ku dhex lahayd gudaha dalka Soomaaliya oo yacni la wada yaqaano. Muqdisho ugu badan aan meesha ciidanka ugu badan ay ku leedahay waa magaalada Muqdisho. Ciidamo magacyo kala duwan leh oo iyadu ay maxaanku idhahdaa mushaarka siiso oo yacni dabcan aynu isleenahay waxay ahaayeen kuwa ugu halista iyo khatarta badan yay qayb ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale aan soo sheegnay in ay maaragtay ciidamo Puntland ay iyagana gacanta ku hayeen oo ay iyagu maamulayeen. Yacni dhibaatooyinkii ay dalka Soomaaliya ku hayeen oo ahaa yacni dal ay ciidamo ka dhex qorteen oo saraakiil iyaga ah ay maamulayso oo faragelintoodu ay xadka ka baxday Oo dalkii Soomaaliya ay ka dhigteen meelaan haba yaraatay ee cid lehba jirin. Markay rabaan meeshay rabaan ay iska yimaadaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan, lacago baca iyo jawaana lagu wada la keeno. Siyaasiyiintan dhuuni raaca ah ee maxaanku idhahdaa to ummadii horboodayana ay ku laaluushaan, kadibna iyagu danahooda ay ka fushadaan, ilaa ay Israa'iil keentay oo maxaanku idhahdaa say u soo waday ay Israa'iil soo dhex dejisay.
Israa'iil Imaaraadka kale.
Imaaraadkaa keenay, yaa kaloo keenay. Marka muhiimaddu waxay tahay, masiibay ahayd Soomaaliya dhex joogta Imaaraadka Carabtu, aan cidna waxba u ogeyn oo aaminsan iyadu shilinka ay wadato inay wax walba yacni u goynayaan oo dalka Soomaaliya waxay rabaan ay kaga samaynayaan. Dabcan wayna arkoonayeen, waana wax jira oo waxay rabaan bay dalka ka sameeyeen, oo yacni ciidamada leeyahay oo dal kale ka dhisan oo muuqii iyo magacii Soomaalida leh, laakiin mashiino kale ay saaran yihiin oo goor ya Way ka maxaa dhacay?
Nidaam sariic bay ahayd. Dacmu sariic bay ahayn.
Waa kuwaasoo kaleba, kuwaaba tartiib tartiib say ugu socdeen, markii dambe waa kuwa soo kala fireeyay dadkii baabahda ka dhigay.
Hey. What? What?
Marka tani waa guul weyn oo taariikhiya oo Soomaaliya u soo hoyatay, waana uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya dhiirashada ay ku dhiiratay in ay Imaaraatul Carab yacni dhammaanba xidhiirka u goyso.
Waata Imaaraad ma aqbalaya marka, maadaama uu Soomaaliya meelo badanna ka joogay, yani ujeedooyin kala duwanna uu lahaa, marar badanna lagu eedeynay inuu dhibaatooyin qaranka uu ku hayo, hadda fursado badan baa dee ka dayacmaya, ma aqbalaya inuu si fudud ku baxo?
Dabcan maya, ma aqbalayo, laakiin dee shuruuc caalami ah yaa jirta oo ay tahay qasab in loo hoggaansamo.
Hey. What?
Soomaaliya waa dal la aqoonsan yahay, waa dal madax bannaan, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dunida oo dhan ay taqaano. Imaaraadku isaga oo dugaashanaya ama maxaanku idhahdaa garabka saaraya siyaasiyiinta kala duwan ee maamulada dalka ka jira, wuxuu isku dayey in uu yacni warka dowladda dhagaha ka furaysto.
What?
Maamuladuna way u laabqaboojin doonaan, oo gaar ahaan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waa saddexda meelood ee la rabo inuu ka baxo Imaaraadku. Saddexdaasi yacni midna xidhiidh lama laha Xasan, waa maamullo iyagu iskood u taagan oo dowladdii yacni aan haba yaraate wax wada shaqayn kala dhexaynin.
Hey. Hadda go'aankan ama iyaga loo jeedayba.
Soomaadan garan dee iyagaaba loo jeedaaba meesha uu dalka Soomaaliya ka dhibaataynayo ee kadeedka iyo karaahiyada yacni uu ka waday waa maamulada. Maamulada inay dowladda xidhiidhka u gooyaan, la dagaalamaan, yacni waxayna ahayn ay ismoodaan, waxa kalifaya ma aha iyaga wax ka yimid ee waa wax la geliyey oo maxaanku idhahdaa yani kor kaga yimid weeyaan. Markii wax loo baahdo Imaaraadka la isla aadayaa, haddii la shirayo Imaaraadka lagu soo shirayaa, Imaaraadka wax looga soo yeedhinayay, yacni masiibay ahayd.
Hey. So waxaan lama ogeyn marka Xasan soo ma ogeyn iyadoo Farmaajo,
Waa la ogaa ee Xasanna dhinaciisu kula dhuuqayey,
weliba iyadoo Farmaajo uu eriyey Imaaraadka yuu isagu dib u soo celiyey.
yaa Xasan soo celiyey oo inoo sheegay inay tahay saaxiibka keliya ee ay Soomaalidu leedahay.
Hadda muxuu ku arka ka weliyey?
Hadda yacni isagiibay daakhilka ugu tagtay oo maxaanku idhahdaa to yacni dhibkii uu saameeyey.
What?
Dabcan ku dhiirashadani ma aha oo keliya sida anigu aan aaminsanahay mid ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka uu garwadeenka u yahay, ee waa mid duruufina ay keentay haddana lagu khasbay.
Yaa ku khasbay?
Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo maxaanku idhahdaa Masaarida iyo dalalkaas oo Soomaaliya xidhiir wanaagsan la leh, aadna u ixtiraama, yaa qasab ka dhigaya in maxaanku idhahdaa Imaaraadka uu meesha ka baxo.
Hay.
Marka Xasan Sheekh waa lagu dhiirigeliyey, taasaa annaga wax noo ah.
Mise waa lagu tashkiiliyey?
Yaa waa lagu dhiirigeliyey, waa lagu tashkiiliyey odaga.
Lagu tashkiiliyey. Hey.
Yacni Imaaraadka kuma dhicin, run baa fiicane, laakiin hadda inay sidan wax u dhacaan, yacni awooddii Imaaraadka ayaa meelo badan durba yacni ku daciiftay kadib markii ay Sacuudiga isqabteen. Tanaa marka yacni looga faa'iidaystay oo ay dowladdu yacni ugu dhex raacisay, laakiin haddii sidii hore xaalku ahaan lahaa laguma dhaceen.
Waata. Waa tahay. Marka Imaaraad haddii dowladda Soomaaliya ay tiri wixii heshiis ahaa in la gallay waan burinay, macnaheedu muuse dalka wax ka baxa weeye, oo xumaantiisa ha qaato.
Waa halka baxa, haa haa, dhammaan dalka ka baxa.
Maxaa marka ay ku bedelinaysaa dowladda Soomaaliya oo kaalintii Imaaraadka yaa galaya?
Dowladda Soomaaliya kaalintii Imaaraadka yacni cid galaysa oo hadda la ina yidhi waa taa ma jirto, laakiin Imaaraadku kaalin wanaagsan Soomaaliya kuma lahayn oo uu banaynaya hadda.
Hey.
Kaalin xun buu ku lahaa, dhibkiisa keliya in laga maaragtay raysto oo laga baxo yaa Soomaaliya wax weyn u ah oo yacni Kadeedkii iyo iska horkeenkii iyo xaaladii uu mar walba abuurayey iyo dadkii uu isla dhacayey iyo maamuladii uu beenta u sheegayey ee uu lahaa anaa wax walba idiin ah ayaa meesha ka baxaya.
Waata.
Muhiimaddu marka waxay tahay Imaaraatul Carab inuu dalka Soomaaliya ka baxo. Taas ayaa waxay tahay mid aan wax loo dhigahi jirin, waayo qofka Soomaaliga ah ee aan danaystaha ahayn ama aan calooshila ciyaarka ahayn ama aan kursila filka ahayn wuu dareemi karayaa Imaaraadku dhibaatadii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayay oo uu gaadhsiiyey heerkii gunnimo ee ugu xumaa, oo ah in uu suu doono ka yeelo siyaasi Soomaaliyeed oo ummad dhan xukuma inta farta loogu yeedho inuu diyaarad qaato isagoo aan, maxaan ku idhahdaa, xagga iyo xagga midna dhowrin oo uu Abudabi ka dego, kadibna wixii la doono loo soo sheego, la yidhaahdo annagaa meesha kugu hayna, oo cabsi yacni siyaasiyiintan ama maamuladani way u afduubnaayeen Imaaraadka. Imaaraadka dowladda Soomaaliya oo dhan baa u afduubnayd. Qofka ugu yacni dhibka badan ama dhibaatada ugu badan ay kasoo gaadheen waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu keenay.
Dhibaato noocaysa ka soo gaadhay marka?
Yani dhibaatooyin aada u waaweyn baa kasoo gaadhay. Wuu bahdilay, sharaftiibuu ka qaaday, karaamadiibuu ka qaaday, wuxuu ka dhigay qof kasta oo xun qofka ka xun buu ka dhigay.
Ma Imaaraadka marka saa ka dhigay isaga?
De haa.
Hey.
Isagaa bahdilay.
What?
Shirar hadda ka hor baa jiray Imaaraadka lagu qabanayay oo yacni ay kasoo qeybgelayeen qaar ka mida dowladaha caalamka iyo ururo waaweyn iyo ganacsato iyo dadyow kala duwan ay kasoo qeybgelayeen. Xasan Sheekh wuu u qalab qaatay inuu shirkaa aado. Cabdiraxmaan Cirro kugu bedelaa layidhi, adigu iska joog booska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciraa joogay.
What?
Yacni bahdil ka weyn miyaa jira?
Asuu ma dareensana miyaa waxaasoo bahdila?
Wuu dareensanaa ee yacni waxbaa jira, ma aqaano hadda meelay wax ka qarxi doonaan.
Duruuf baa hayse.
Meelay wax ka qarxi doonaan ma aqaano. Odayga waxaa weeye marka la fiiriyo nooca uu ugu maaragtay hoggaansanaa ee uu madiidinka ugu ahaa, yacni wax aan caadi ahayn bay ahayd.
What?
Yacni qof fara laga hayo oo maaragtay blackmailing lagu sameeyey oo kale yuu ahaa. Dhibka Imaaraadku ma aha mid hadda la dareemaya, ma aha, waa mid imaanshihii Xasan Sheekh markii uu saa u yimid dib uu usoo celiyey Imaaraadka isla markiiba la dareemay, ilaa maamuladii uu ka hor keenay, wax walba uu sameeyey, wuxuu doono uu walaaqday oo dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya uu laad ku dhuftay, oo markii loo baahay in yaroo lacaga, maxaan ku idhahdaa, la siiyo layna gaadhsiiyey nin ay argagixisa dishay oo, maxaan ku idhahdaa, calooshii u shaqaysta ahaa in generaal Soomaaliyeed magaciisa lagu bedelo oo, maxaan ku idhahdaa, xeradii loogu magac daray General Gordon kii Imaaraadka ahaa loogu magac daro. Imaaraad maahan, calooshii u shaqaystu ahaa, Imaaraadka u shaqeeya. Marka yacni waa dareemi kartaa heerka laysla gaadhay ee ay dowladda Soomaaliya yacni ka gaadhay Imaaraadka.
Madaxweyne Xasan waa dhaxaasa loo bilow show ka hor mise biliya wax ka hor bahd, waa kii mar yidhi duruufahay bedelaya dali arkaan oo maalin hadal leh, maalina hadal kale sheegaya, duruufahay bedelayaan lila yaabin, waa kii yidhi. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan mar kale leh waxaa weeye golaha wasiirada inay qaraar soo saaraan oo leh waa la soo celiyey Imaaraadkii?
Dabcan.
In la arko.
Xilligeedba lama joogo, wax waliba waa isku dhammaadeen. Imaaraadku sidan waa inuu ku baxaa, faryaro bidix waa inuu ka baxaa. Waa shaydaan Imaaraadku. Imaaraadka dadka la shida maxaa la yidhaha? Shaydaanka faryaro bidix ka bax soo ma ahayn? Faryaro bidix waa inuu ka baxaa. Xilli hadda lagu soo celin karana ma jirto, laakiin dee odayga wax walba waa ka suuroobaan. Odayga waxa waaye isaga xoogaaga maaragtay dhaqaalaha yaa maaragtay wax walba uga muhiimsan.
Waa tahay.
Dal burburay iyo dal la qabsaday iyo dal lagu ciyaaray iyo dal la bahdilay iyo waxaas o dhan waxaa uga muhiimsan isaga shilinka uga muhiimsan. Marka haddii xaggaa laga soo galo, inkastoo xilli aanay jirin hadda oo waktigiiba uu gabagaba yahay oo 4 bilood oo weliba aan filaya inay wax ka dhiman yihiin ay u harsan tahay, haddana waxaa weeye ma filayo in aan aragno Imaaraadka oo la yidhahdo waa la soo celiyey. Imaaraadku sidiisaba shar mooyaane wanaag male. Waa gacan wasakh ah oo u adeegta Israa'iil iyo Maraykan wey. Waa gacanta lagu burburiyey dhammaan dowladihii Islaamka ee mar walba loo adeegsado ummadaha Islaamka in lagu baabi'iyo, lagu bahdilo, maxaa lagu kala qaybqaybiyo, lagu kala qoqobo. Eeg bal hadda Soomaaliya marka aad fiiriso hanaanka loo diyaariyey, Somaliland inay go'do, Puntlandna go'do, Jubbalandna go'do, Koonfur Galbeedna go'do, Galmudugna ay raacdo marka dambe, oo haddii loo baahdo, maxaan ku idhahdaa, meel walba lasii kala googooyo si ay u fududaato dadka in la maamulo.
Qolo walba meesheeda lagu dulaysto, qolo walba meesheeda sharafta iyo karaamada lagaga qaado. Sababta ummad isku duuban oo maxaanku idhahdaa hal hoggaan leh waxba lagama bedeli karo, awood bay leeyihiin. Si marka laguu maamulo, khayraadkaagii loo boobo, dhaqaalahaagii loo gurto, lagugu yacni adeegto, lagugu macaasho oo dushaada looga sameeyo macaash dhaqaale looga sameeyo, dekedahaaga, ayrabooradaada iyo dhammaan khayraadkaaga kale gacanta loogu dhigo, waa lagu kala qaybiyo oo lagaa dhigo kooxo mid waliba ay goonideeda u baahan tahay, midda kalena la col ah, midda kalena la col ah.
Col waa tahay.
Soomaalidu marka ayagii waa wada col, dhammaantood waa wada col, oo mid mid la heshiisa ma uu jiro. Haddana Imaaraadka heshiis la wada yihi. Tusaale waxaa kuugu filan Axmed Madoobe iyo Deni oo deeradu dhex miranayso, oo maxaanku idhahdaa kala tegey, oo yacni meeshii ugu xumay isla gaadhay, Imaaraadka u wada yeedhay iyagoo iswato unbaa aragnay.
Haddii ama ay u heshiiyeen.
Soomaadan garan Cabdiraxmaan Ciro oo lahaa gooni baan u go'nay oo maxaanku idhahdaa to jamhuuriyad baan ahay ina dhihi jir, waxaan aragnay iyagoo wada socda Imaaraadka unbaa haddana laysugu tegey.
Waad.
Markii dambena Nairobi yaa waxa Imaaraadka lagaga maaragtay soo heshiiyey yaa lala yimid. Muhiimaddu marka waxay tahay masiibo ummaddan ku jirta oo kala googoynaysa oo kala yacni gooba goobaynaysa oo sidii yaanyada afarba meel dhigaysa yuu ahaa Imaaraadku.
Hey.
Maanta Soomaalidu markii laga dhex baxo way isu imaanayaan dabcan, waxba ha kala qabaan, waxa kala tirsadaan, xumaato dhexdooda ha taallo, haddana waxay awood u yeelanayaan in balaayadii yacni qodaynaysa ee bacaha lacagta yari ku jirta la dhex meeraysanaysa ee siyaasiyiinta bilaa iimaanka yacni xogaaga u tuuraya kolba yacni inay meesha ka baxdo. Mar haddii marka kaasi uu meesha ka baxo, waxaa weeye Soomaaliya way guulaysatay insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaynaa, horumar baan u rajaynaynaa.
Waa tahay. Imaaraadka waxaa laga soo eriyey Yaman. Soomaaliya waatan way eriday. Meesha ahayd Suudaan waxaa leeyahay nimankii Dacmi Sariic caleentooda way sii dhacaysaayo.
Caleenta hawada lagu dubanaya.
Dowladdii way shaqo bilowdayba. Marka ma la is dhihi karaa Imaaraadkii caleentiisi waa dhacday?
Imaaraadka caleentiisa way dhacday insha Allahu tacaala, weliba si degdeg ah oo maxaan ku idhahdaa to wax walba ka degdeg badan yay dhulka ugu dhacaysaa. Waayo Imaaraadku dal islaamahu sheeganayay, waxay nagu sireen maxaan ku idhahdaa maryahan waaweyn, cambuuradan ay qabaan iyo maxaan ku cigaalka iyo cigaalka ha haddii dadkiibaa waa Dadkii dad waxay moodayaan quman oo islaam ahay moodayaan dadku.
Waxaa waa labisay. Diin baa la mooday.
Wax yar oo maaragtay aan nacfi ahaynna wuu iska soo horumarinaya oo ama magac gargaaro wata ama magac taageero wata, kadibna iyagiibaa meesha imaanaya. Dhibkii ay ummadda marka yacni dhaqaalaha ugu geysteen ee ay ku dulmeen ee ay ku baabi'iyeen ee ay cadowga gacanta ugu qabteen ee iyagii ay cadow isaga dhigeen, oo maanta dunida islaamka meel kasta oo dab uu ka shidan yahay Imaaraadku kaalinta ugu weyn uu ku leeyahay, nafsigeedii baa qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaqma mooge. Kuwan isagaa kibriyey oo dhaqaalaha siiyey oo dhulkooda badroolkii ku jiray intuu uga soo saaray, yacni ku nimceeyey oo ku barwaaqeeyey, meeshii ay wanaag uga faa'iidaysan lahaayeen iyo taakulayn iyo xumaan uga faa'iidaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu arkaa kii wanaagga uga faa'iidaystana wanaag buu ku abaalmarinaya, kii xumaanta uga faa'iidaystana waa loo kaadinayaa. Markii uu gaadho yacni meeshii loogu talagalay, dharbaaxa labada indhood lagaga dhufanaya, xag Allah balaaya kaga dhacaysaa. Sacuudigii ay dulmiga iyo edabdarrada ku wada socdeen yaa gadaal ka baraarugay oo maxaan ku idhahdaa arkay isagoo godkiisa loogu soo galay.
Micil wax yeeshay Sacuudiga.
Soomada garan. Sacuudigii marka waa yaabay. Sacuudigii wuxuu ku khasbanaaday inuu isticmaalo awoodda uu leeyahay oo uu kii ay dulmiga saaxiibka ku ahaayeen oo isaga dulmiyey inuu maxaan ku idhahdaa ku soo jeedsado. Taasaa marka durba Imaaraadka waxay ka dhigtay dee wax aan maaragtay
Dharbaaxadii Sacuudigu awoodoodii fashilisay.
Ha, awooddoodii fashilay. Meel kasta oo marka ay joogeen, Yaman waa taa laga raacdayey, Libiya waa laga raacdayey, maxaan ku idhahdaa Suudaan waa laga raacdaynaya hadda oo waa baxayaan. Soomaaliya waa taa aynu arkayno, meel walba foolxumo iyo ceeb iyo wejigabax iyo gunnimay kala baxayaan iyagoo madaxa la laadinaya. Insha Allahu tacaalana sida ugu xun ayay u guuldaraysanayaan, waayo wanaag ma ayna samaysanin. Ummadda yacni islaamka ah ee ay dulmeen, dulmigii iyo dhibaatadii ay kula kaceen, yani waa la habaaraya 24-ka sac. Yaman waxa habaar ka dhacaya, qunuud bay ku jiraan.
Soomaaliya weli lagama qunuudin baan u malay. Suudaan kaba daranba, 6dii bilood lasoo dhaafay waa la qunuudayeen oo waa habaarayeen.
Waa tahay.
Libiya kasii daran, meel walba koox bay ku ooteen oo intay qoryo dabla u dhiibaan ay lahayn dalkiina iyo dadkiina guba. Dadkan islaamka sheeganaya ee baahan ee Afrikaanka u badanna, yacni waa dad aan damiir badan lahayn oo shilinku uu hogaaminayo, meeshay doonaan ba ha joogaane. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Waa tahay.
Waxa ku dhacay Imaaraadka yani waa wax Alle looga mahadceliyo. Alxamdulilah baan leenahay, waan uga mahadcelinaynaa Alle.
Waa tahay. Fahd Yaasiin wuxuu soo qoray caawa birmaha Xasan Sheekh buuri. Maxaa la fasiran karaa hadalkaas?
Waa sax, waa birmada.
Ma Xasan?
Waa Xasan Libaax weliba, sababtoo ah annaga Xasan Sheekh wax gaara oo aan ku dhaliilayno ama wax gaara oo aan dan kaga leenahay ma ay jirto. Marka aan dhaliilayno ee aan xagxaganayno ee aan jiidayno, waxaan rabnaa inuu wanaagsanaado. Waxaan rabnaa inuu ogaado dalkan haybadda iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay ee isaga yacni loogu dhiibay, loogu doortay, inuu u ilaaliyo ammaanada ummadda, inuu ilaaliyo. Odagu de markii maxaanku idhahdaa uu xabaalihii qotay ee maxaanku idhahdaa dadkii masaakiinta ee madaxda uu u ahaa uu u duleeyey kuwii xogaaga shilinka ah haystay ee uu noqday qof yacni maxaanku idhahdaa shilin uun eryanaya, yani waa ka hor imaana, waa diidna. Madaxweyne, sidana sax ma aha. Ummadda dulmiga ka daa, masaajidda la duminayo, xaafadaha la weerarayo habeen barhkii, hooyooyinkan laadka iyo haraatida guryaha lagaga bixinayo ee cagafta loo wato, cadaalad ma aha, xaq ma aha. Dadkani waa dadkii dalka lahaa wey, waa dadkii dowladda loo ahaa wey, waa dadkii adiga kaa sugayey yacni kaalmada iyo waxtarka iyo ilaalinta iyo dhowridda sharaftooda wey. Kuwan aad yacni la bahdilayo, waxaynu arkaynay aabbe 90 jira quraan ruug ah oo yacni sidii la ogaa loo galay, hooye sidoo kale maxaan ku dhahay uur leh oo iyadana maxaan ku idhahdaa lagu tumanayo, dadkii oo sidii ugu xumayd loola dhaqmayo. Haddii marka madaxweynuhu ficiladii noocaas ahaa ee foosha xumaa ee shisheeyanimada, shisheeye kalkaalnimada ahaa, ee shisheeye sujuudka ahaa uu intuu kasoo noqdo sharafkii iyo karaamadii uu ilaaliyo, Xasan Libaax baan leenahay, Xasan Birmadaan leenahay, Xasan Boodayaan leenahay, Xasan Barwaaqaan leenahay, 150 magac oo ammaanahan ugu yeedhaynaa, waxbana kagama rabno.
Aad baa mahadsantahay.
Somaada garan. Waxaan leenahay marka madaxweyne, ku soco, dalkan maanta adaa mas-uul ka ah. Wixii wanaaga ee aad samayso waa lagugu taageeraya, waa lagugu garab istaagayaa. Wixii xumaanaha aad samaysana hoos baa kolka hore loo sheegi, haddaad ka waantoobi weydo dee kor baa loo sheegayaa. Muhiimaduna marnana ma aha in yacni jacayl iyo nacayb ay ka turjumayaan hadalladaasi, waxay ka turjumayaan toosin iyo tala bixin dhaliishooda wata.
Aad iyo Aad baa mahadsantahay.
Iyo sidoo kale markii aad wax wanaagsan samayso oo ummaddana lala wadaagayo, laguguna bogaadinayo, walow ay shaqadaadii tahay inaad ummaddan wanaaggeeda ka shaqayso iyo horumarkeeda iyo sharafkeeda iyo adduunka wax loo dhigo yacni qiyamka qofka bani aadamka ah, sharafkiisa iyo karaamadiisa wax loo dhigaa ma jiraan. Si kasta oo aad u baahan tahay, waa in madaxaagu uu kor jiraa mar walba. Madaxweynaha taasaan ka rabnaa. Waan ognahay Soomaaliya inay baahan tahay, inayna maaragtay macaahidii dawliga ahayd ayna shaqaynaynin oo ayna dhisnayn. Haddana saasoy tahay, dee dal dhan baad madaxweynihiisa tahay, kor isu qaad.
Aad baa mahadsantahay. Waagaag, intaas ayaan qodobka kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.